Halkani waa Xoo TV. Kusoo dhowow Cabdishakuur Faarax Salabaan. Waxaa habeenadii ugu dambeysay la arkayay war aad Maxamuud Xaashi ka hadlaysay oo ay qaada dhigaysay beesha Habar Awal. Waxaa xalay ugu dambeysay hadlay danjire hore Rashiid Gaaruuf, isagoo yidhi Maxamuud Xaashi iyo Habar Awal waxba iskuma hadhin. Sidee u aragtaana?
Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdilaahi Salaad. Dadka Xoo TV waan salaamaynaa, subscribe-tana waynu xasuusinaynaa, muuqaalkana sii share garaya, meel fog gaadhsiiya. Waaya, waxaan ku yidhi Cabdilaahi Salaad, arrintaas horta way jirtay, wax qarsoonna may hayn. Somaliland iyo beesha Habara walba way ka warhaysay, wax dhibaataana may hayna, dee cadaawad cidna isuma hayne. Waxa laga hadlayay waxay ahayd siyaasadda, godka siyaasadda. Godka siyaasadda laga hadlayo waxa weeye godka siyaasadda. Dee mar hore haddaad reerka cadaawad tustay oo aad siyaasadda tiri waan ku xanuujinayaayo, waan ka baydhayaayo, dagaal baan la gelayaa, dee taa macnaheedu waxa weeye adiguna waxaad filataa waa inuu dagaalkaa dagaal lamida noqdaa. Horta inta meesha taallay waa intaa. Dagaalkuna mid maaha cadaawad shakhsiyeed, waxa weeye waa mid siyaasadeed weeye. Marka anugu horu waxaan u sheegay un inta keliya dadka u sheegayna waxa weeye, war adeer, reerkaasi waa quwad siyaasadeed. Quwadaha siyaasigaana la yskuma diro, quwadaha siyaasigaana la iskuma dira baan lahayn. Hadhow baad ka naasnaasin doontaa. Dad baa nala yaabanaa markaanu intaa lahayn. Markaa maantay tii muuqataa.
Cabdishakuur, malikaadi.
Waay.
Maxaad uga jeedaa waa quwad siyaasi ah Habar Awal?
Dee waxaan uga jeedaa waa quwad siyaasiya, waxaan uga jeedaa codka Hargeysa yaale Sacad Muuse ayaa 200,000 ku dhow, hadda iska daa reeraha kalebe. Yaa Ciise Muuse iyo Habar Awal shakale intaan loo teginba, codka Hargeysa yaalla ayaa intaas hadda soo maad garan. Markaa faanin iyo afgobaadsi iyo waxaasi kuma jiraan meesha, waa realitygaan ka hadlaya. Markaa waxaan leeyahay dee dadkaasi inay quwad siyaasi yihiin maantay muuqataa. Waa kaa ina Xaashi dutaba walwaalanaya ee la kaalaya reerkiina heshiisiiya, xaal baan bixinayaa, waxan baan samaynayaa, reerkaasi waxay yihiin iyo waxay geeyaan oo dhan baan yeelayaa, uu maanta halkan waalwaalanaya. Marka quwadda siyaasiga ah haddii aanay ahayn, muxuu la waalwaalanaya? Ila waa kii markii hore badheeraya, wuxuu doono ku hadlaya lahaa abaal isuguma kaaya hadhin, abaal isuguma kaaya hadhin. Garxajisna waa kii lahaa aarsi isuguma kaaya hadhin. Dee maxaa soo celiyey maanta? Haddaad lahayd abaal isuguma kaaya hadhin, dee cod isuguma kaaya hadhin bay macnaheedu ahayd. Marka horta intaan kuu sheegayaa waa intaa.
Cabdishakuur, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Habar Awal ma waxay taagan tahay siyaasi Habar Jeclaa dib u dhismayno, mise inay Xaashi leeyihin dhismayno?
Dee horta taasi waa wax reerka u yaalla, siyaasadda reerka u yaalla. Annagu siyaasadda guud ee dalka ka dhex jirta umaanu falanqaynaa. Waxay kala dooranayaan iyagay jirtaa, taasi anagu dhex geli maayo. Qaabkay u dhigayaanna iyaday jirtaa, lakiin anagu waxaanu sheegaynaa codka iyo quwadda codku halkuu yahay iyo halka la ilduufay iyo halka loo soo noqon doono. Annagu intaasunba horta ka hadlaynay. Markaa reerku dee choiceka ay samaynayaana kala qaadanayaan heerdhe ayaa iyagay u taalla.
Markaad quwad siyaasiya aad soo hadal qaado, waa maxay sababta aad uga hadasha Habar Awale reerihii kale Somaliland ee fara badnaa aad u ilowdaa?
Waa su-aal wanaagsan weeye, excellent question. Waxaan kuu sheegaya Cabdilaahow, markii iminka ay qolada Habar Awal iyo Garxaji sharaxnaayeen siyaasadda, horta siyaasadeennu haddii aad aragto macno weyn oo kale ma laha. Siyaasadeennu waxa weeye waa qofku horta reerkiisa inuu soo qanciyo, dabadeetana reeraha kalena uu qancin karo oo siyaasadda ku qancin karo. Macnaha ugu weyn waa intaa. Qofka yidhahda siyaasad Somaliland baan ka hadlaya ee aan reeruhu qaabkay u codeeyaan iyo deegaanadu say u codeeyaan aan soo qaadana waa munaafiq. Qofku yidhaahda siyaasad baan ka hadlaya haddana reere iyo qabiilaa soo qaadin waa qof munaafiqa weeye. Siyaasadda keliya aynu leenahay waxay ku beesgaraysan tahay waa qabiil iyo deegaanay ku beesgaraysan tahay. Qofkaasi deegaanada siduu isaga iibiyo iyo reeraha siduu isaga iibiyo ayuunbay siyaasadda kusoo baxdaa. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, dee markii iminka doorashadii la joogay waxaa sharaxnaa reerka Habar Awal iyo Garxajis baa sharaxnaa. Reerka Isaaqay laisku eryanaya wuxuu ahaa Habar Jeclo, waayo codka ugu badana dee dibadda yaalla isagu ahaa. Markaa tanna waa sidii uun. Haddii maanta musharaxa yeelan waayaan Habar Awal, codka dibadda yaalle lagu kala baxaya waa iyaga. Quwadda siyaasiga ayaan kuu sheegayay wataa.
Macno kalena wuu jiraayo, dee xisbigii Kulmiye waxaa ka socota dib habeen weyn, dhig cusub baa lagu shubaya. Qoladii Habar Awal waxay go'aansato taagan tahayba nimankii Jibriil Yoonisa Samaroon ee baaxadda lahaa, iyaguwa laandheerayaasha dee Samaroon ahaa ayaanu dhisaynaa, Arabna madaxweyne ku-xigeen baanu ku dhisaynaa, guddoomiyahana ama Habar Awal ama Habar Jecel, labadaa mid baa haysanaysa. Marka iyaga qudhowdu halkaa siyaasad weyn baa ka socoto. Waxaa la doonaya xisbigii Kulmiye in dhiig cusub lagu shubo oo tartanka kasoo qayb galo. Musharax kalena way dhici kartaa inuu yimaado. Dee siyaasaddu wax meel taagan maaha, wax isbedbedesha. Sababtaa markaa reerka usoo qaatay dee wakaa bal isha reerka kalean soo qaadan lahaa ee codkiisu dibadda taagan yahay ee dee codkooda lagu kala baxayaa. Marka waa wax iska muuqda, siyaasaddu waa shax iska muuqata oo godka la guurayo marba la arkayo.
Cabdi Shakuur, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay magaaladii Laascaanood ahayd baryahanba warar aan fiicnayn baa laga soo sheegayaa, maxaa ka jira? Maxaad war ka haysaa?
War meeshaasi horta way ku daysay. Meesha imika Laascaanood lama dhehee, magaceeda Laasdhiig baa leedaha, Laasdhiig ayaa la yidhahdaa magaceeda. Nimankii meesha joogay horta intii Somaliland ka soo maqnayd malaa 2 sano imika ka soo maqanta, 90 qof bay iska marayaan oo 15 qof dhalinyaro yihiin. Inankii maanta u dambeysay waxaa lagu dilay inan yaroo, waxaa lagu dilay gaban yar baa lagu dilay, wiil yaroo dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jira ayaa maanta lagu gowracay. Meeshaasi waxay noqotay Laasdhiig. Dhulbahanta berigi wuxuu ka dagaalamayey 10 qof baa nagaga dhintayoo niman afka duubtaa dileen oo dee iyagun ka mid ahaa. Waa qolo doonaysa inay bulshada kiciso. Puntland iyo Dhulbahantii Somaliland diidanaa ay ka dambeeyeen, caddaan bay taasi ahay. Maanta haddaba waxaa la yidhi lanafsigu waa balaaye, maantay taagan yihiin warsaynu dilkan u joojinaa. Yaa Somaliland intay ka soo baxday 90 qof oo dila iska maraya, 15 sano Somaliland joogtayna 14 qof, 14 dil bay ka cabanayeen. Bal qofka caqliga le mindsetkiisu wax cabiraysaa, bal labada ha isbarbar dhigo. 14 qof baa laga cabanayay dhimashadooda, maamul 15 sano meesha joogay oo dhisay oo waddooyin ka dhisay. Oo shalay u dambeysay waxaan arkayay dabdamisyadii magaalada Somaliland kaga timi oo meelo gubtay baktiinaya. Hadda soo maad garan. Markaa horta nafsigii Somaliland meesha ayaa ku qarxay. Maanta ayay dilkii qaabay u xadeeyaan iyo qaabay u kala maamulaan midna garan laayihiin. Gaajo iyo dhaqaale xumana oo ugu darsanto. Dee waxaan ku uri iminka inay iscunaan bay ku dhowda, inay iscunaan. Ilaa weynagii arkaynay dee xalitoole kuwii maayirka u ahaan jiray intay kasoo yaaceen Turkiga ay Hargeysa transit ku ahaayeen oo ay halkan xudxudanayaan. Waxaynu kula ogeyn in qaar mushaar soo doonteen oo yidhaahdeen Somaliland baanu hayne, mushaarkiina siiya 6 bilood iyo 8 bilood oo tiriya, oo markii lasoo qabtay iyagoo furinta taagan oo dad kale waanu gubaynaa, boqorarkaynla waanu gubaynaa iyo halkan aanu samaynayna, ayaa markii dambe sawiradoodii iyo muuqaaladoodii la tusa. Marka horta nimankaasi way ku daayeen. Afartii meesha joogtay way iscunayaan. Labadii wadana way ka xidhantay. Tii Puntland ee Boosaaso wax ka iman jirtana way ka xidhantay. Tii Somaliland ee Berbere ee waddada weyna in badanba way xidhnayd. Waddadii Laascaanood mari jirtay ee camirnayd dee waxay noqotay taa Warsangeligo. Warsangeligu nabsi bay heleen, in badan bay waddadaasi ka xidhnaydoo laamiguun la marayay. Markaa nabsigii iminka Warsangela maalayo, dee meel wax laga cunay iyo meel wax laga iibsaday iyo waddo baa gaadiid maro, waad garanaysaa dee qaabkay bacmushirkeedu noqonayo. Markaa meeshii wax allaaliya wax yaallaa ma jiraan. Iminka nimankii tii u dambeysay taagan yihiin. Kuwii garadadaha waa kuwan Nairobi joogaan ee ku shirayna. Waxay doonayaan meeshii in Khaliif loo dhiibo oo la yidhahdo ina Khaliifa daadna weynaad Puntland ku raacda ku dartaa. Puntland baa dabada ka riixaysaa oo kharashaadka Nairobi ku shirayaan bixinaysaa. Nimankii markaa Qurjiile sidaasaa ka sala, tabtaasaa ka sala. In yar hadday sii socotana, in yar hadday sii socotana, in yar hadday sii socotana, waxa dhab ah in ay mid mid usoo geli doonaan magaalada Hargeysa.